وبصومها وصلاتها تزداد بالحسنات، وتصدق في سرها وتلاوة القرآن.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa inaan idin share gareeyo a little research baan sameynayay, maxaa la dhahaa, about nisaa awaa'il muslimaat الأوائل صحابيات رضي الله عنهم, iyo maxaa la dhahaa, mucaamalada islaamka qabla alislaam, bacd alislaam, sida aan iska fahmo an waxaan oo womenka hadda goormuu bilowday gadaal loo dhigayo. Fa fi maxaa la dhahaa, xaadisa ka dhacday Bukhaari iyo Muslim labadaba ku jirto, xadiidka uu dheeryahay, can Cumar bin Khataab رضي الله عنه قال: كنا معشر القريش قوما نغلب النساء، فلما قدمنا المدينة وجدنا قوما تغلبهم نساؤهم، فطفق نساؤنا يتعلمن من نسائهن. Marka wuxuu leeyahay xadiiska uu dheeryahay, Bukhaari Muslim buu ku jiraa. Annaga macshar Quraysh Maka markaan joognay, naagaheena waan ka adkeen, kelmadeena baa kelmadooda ahaa. Markaan imaaday Madiina, waxaan aragnay naago nimankooda hadal kusoo celinaya oo hadal leh de, taqlibuhum, yani nimanka oo ansaarta way u sii dayn jireen. Waxay ahaayeen niman, maxaa la dhahaa, naagahooda u jiljilicsan oo ku ad adkaynin bay ahaayeen, mutasaamixiin bay ahaayeen. Fa markaasuu فتغضبت يوما, maalin baan iska xanaaq naagtayda ku xanaaqay, على امرأتي، فإذا هي تراجعني, hadal bay igu soo celinaysaa. فأنكرت أن تراجعني, waan ka diiday, waxaan yiri hadal iguma soo celin karta. Markaas waxay tiri, قالت: ما تنكر أن أراجعك؟ Maxaad u diidaysaa inaan ku raajaco? فوالله إن أزواج النبي صلى الله عليه وسلم يراجعنه، فتهجره إحداهن يوما إلى الليلة, bay tiri, ilaa maalintii ilaa habeenkii, ila leyl bay hajar ka caroon jirtay. Maxaa la dhahaa, maxaad adiga igu diidaysaa? Fa xadiiska wuu dheer yahay. Wuxuu u tegay gabadhiis Xafsa, waad wada ogtihiin yani qisadaasi. Marka xadiiskaas maxaan ka baranaynaa? Waxaan rabaa inaan part two iyo three way noqonaya. Marka waxay ku xadiiskaaseeto oo Bukhaari Muslim ku jiro waxay kutusaysaa Qurayshiyiinta cilaaqadooda naagahooda, ninka keliya kelmadda leh, sha'niga iyo soodkiisa iyo kelmadiisa isagun baa socota. Laakiin ahli Madiina waa opposite bay ahaayeen. Fa ansaarta naagahooda waxbay uga sabri jireen, way u dayn jireen, hadalkooda ha socdo. Yatrukuuna ghalabata nisaa'ihim, ayagana naagahooda ka raayaan bay u ogolaayeen. Sha'nigooda sha'ni weyn buu ahaa, yani qiimay lahaayeen, codkooda waa la maqli jiray. Maxaa la dhahaa, xataa riwaayo ay, maxaa la dhahaa, Caaisha radiallahu canha ay dhahayso naago oo ad adag oo cod leh oon aan xaqa ka xishoonaynin bay ahaayeen gabdhaha, maxaa la dhahaa, oo ansaarta. Ka saddexaadna waxay tahay part two waan sheegayaa. So part two weeyaan. So waxaan ka garanaynaa xadiidkaas dheer in, maxaa la dhahaa, haweenka oo muhaajiraad makiyaad inay ku ta'athureen, ay ku influence ay noqdeen gabdhihii ansaarta ahaa oo yazaaximun, yani ra'yigoodii iyo su-aashoodii iyo waxay rabaan ay ka qaadanayaan. Taasna way ka iyo macaamalati rasuul cilaaq xaasaskiisa ummahaat almu'minaat radiallahu canhum warasuul alayhi afdal salaatu wasalaam inay tahay wifqiga, maxaa la dhahaa, ansaarta uu haweenka uu wax uga tanaasuli jiray, ee xataa ay caroonayaan maalintii hore intay caroodan calashaan dalab ay rabaan oo haddana loo ogolaanayo, looga tanaasulayo. Marka hadi rasuul alayhi salatu salaam, tasaamux iyo haweenka inay su-aal weydiiyaan ay ka rasuulka alayhi salatu salaam uga jawaabo oo islaamka uu yahay haweenka ra'yigooda inay muhiim tahay. Marka waxay ku tusaysaa ansaarta, haweenka ansaarta dabeecadooda inay dabeecadii rasuulka alayhi salatu salaam gurigiisa ay ahayd. Lianna Cumar waxaad ku garanaysaa xaaskiisa markay kusoo hadalaysay gabadheeday ka maqlaysay Xafsa oo tiri yaa Xafsa soo warso. Marka taas waxay ku tusaysaa in haweenka looga tanaasulo ra'yiga oo ra'yigooda ay weydiiyaan, ay su-aasha weydiiyaan. Waxayna ku tusaysaa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Caaisha markay tiri haweenka ansaarta geesiyaal bay ahaayeen, maxaa la dhahaa, xaqa kamay xishoon jiray, su-aasha kasta way weydiin jireen. Waxaan ka faa'iidaysanay gabdhaha ansaarta, maxaa la dhahaa, saxaabiyaadka radiallahu canhum jamiican, inay rasuulka alay slam ay su-aalo khaasa, khulciga, xuquuqda mar'a, tacaamulaadka oo guriga, waxaasoo dhan yaa su-aalahaas weydiin jiray? Gabdhihii ansaarta ahaa. Waxaasoo dhan iyo xuquuqda mar'a, Iyo xuquuqda qoyska iyo xuquuqda caruurta. Waad ogtihiin Abu Sufyaan xaaskiisa markay u timid, waxay tiri: "Abu Sufyaan wuu gacan adag yahay, haddaan caruurtayda aniga wuu naga diiqeeya, haddaan wax ka qaato xaaraan ma igu tahay jeebkiisa isagoon ogeyn?" Hadduu yiri: "Waxaad u baahan tahay keliya ka qaada ka bad." So waxaasoo dhan nooma soo gaareen hadduusan, maxaa la dhahaa, gabdhahaas oo Ansaarta ahaa. Fa waxaad garanaysaa ragga dabeecadooda, lianna shift baa dhacay, dynamic iyaa shift dhacay, power shift. Awal ninkii hadalkiisa Cumar bin Khataab, naagaheen anagaa qalabija, hadal naguma soo celija, kelmadda kelmadooda eh. But markii Madiina la imaaday, la arkay gabdhihii Madiina oo nimankooda u jajaban oo su-aalaha weydiiya, may saas maaha, su-aalo weydiinay, raajacaya, saan ma ahayn. Markaasay ana waxaana la ogaaday dariiqadaas waa dariiqada Rasuulka calayhi salaam xaqa ah, in xaasaska aad la jawaabto, bini aadam aad ka tanaasushay, ka caroodaan bini aadamnimadii, maxaa la dhahaa, haddana say dalabkooda u helaan. Haweenka meel kasta ay joogaan waxay sameeyaan. Sala Allahu calayhi waaalihi wasalam wuxuu yiri: "Khayrukum khayrukum liahlihi." Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Okay, part three baa idinkaga hadlayaa. Marka dynamic baa shift power baa dhacay. Fa Imaam Malik fi kitaabkiisa macruufka Muwatta baa wuxuu ku yiri imra'ata Cumar bin Khataab, xaaskiisa, inahaa kaanat tasta'din Cumar bin Khataab, inay masjidkaada ay idin bay weydiisan jirtay, markaasuu aamusi jiray because ma uusan jeclayn. Haddaad akhrisadaan maxaa siirada, ma jeclayn xaaskiisa, wuxuu ahaa shadiid xaaskiisa, nin qiiro badan waxaasay dhahaan. Marka umuusan ogoleen, marka inuu powerka easy u siiyo ma rabin, laakiinse shift power ba ama bilcadl, ghalabat الnisaa bilcadl baa timid. Marka waxay weydiisan jirtay inuu masjidka aado, ay aado, marka uu aamusi jiray. Markaas waxay dhahaysaa fataquul: "Wallahu la akhrijana ilaa an tamnacni, waan baxaya ilaa aad adiga ii diido." Wuu iska aamusi jiray, walam yamnacha. Marka waxaa imaaday, mataqaanaa, logic cusub baa imaaday, qaanuun cusub baa imaaday, empowermentaa imaaday, suluug jadiidaa imaaday oo qasab nimankii ku noqday, qasabkii diidaya, caadadiisii, wixiisii, jealousygiisii, dabeecadiisii, empowermentigiisii, wixii ay barteen. Marka hadda waxaa imaaday, mataqaanaa, logic cusub, dynamic cusub baa imaaday, power, cadaaladii baa timid. Naagtii su-aalihii xaasaskii ay weydiinayaan: "Why ay igu diidaysaa? Why?" Awal waxay ninka ma bixaysid, ma bixayso. Hadda waxa weye discussion baa imaaday. Marka Cumar xaaskiisa markay tirahdo masaajidka aadaya, wuu aamusaya, inuu yani easy ma ahanin to give away powerki. Marka iyadana waxay dhahaysaa: "Wallahi la akhrijana, waan baxayaa, la akhrujna ilaa an tamnacni, ilaa inaad ii diida mooyaane." Falaa yamnacaha, muusan ka samayn jir. Marka waxay cadaynaysaa, ay kuleeyahay Muwata Alimaam Malik, kitaabkiisa Muwata, waxaa la barayaa, maxaa la dhahaa, dynamic jadiid baa soo baxay, instruction cusub oo mujtamaca soo baxay. Haweenkii cod bay yeesheen aysan awal lahayn oo lala baranin. Marka waa cadli iyo ixsaan, badiil can ghalawa biquwa wa shidda, shidadii iyo quwadii iyo xukunkii baa yaraaday, discussion two ways bay noqotay. Marka Caaisha waxay tiri Rasuul sal alay: "Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli." Marka waxay ku tusaysaa new sheriff baa imaada, new manhaj baa yimid. Haweenkii hadalkaygaa socdo, kelmadeydaa socoto. Rasuulka alay sala slam bay su-aalo kasta weydiin jireen. Maxaa la dhahaa, Abu Sufyaan wuu gacan adag yahay, maxaan sameeyaa? Ninkay nimankii jidka socdo markay masaajid ka soo baxeen, ninkayga ugu fool xumaa, ugu gaabnaa, it wasn't attractive. Haweenkii they could talk, gabdhihii maka waxaas maysan baranin. Marka nimanka Soomaalida waa ogahay dhib inay idinku tahay powerka aad sameen, because intaasoo sanaa quruun baa dadka adoonsan jireen. Marka qofka hadduu xaq uu barto, it's hard for you to take it. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. This will be part four iyo tii ugu dambeysay. Maybe tonight baan live idin soo galaya. Marka haweenka inay taariikhda inay ra'yi la qaadato oo maxaa la dhahaa, hadalkeeda iyo codkeeda iyo meeshii cawro waaye iyo fitna weeye kasoo baxday, waa waqtigii dark timekii oo jaahiliyada weeyaan, because ixtiraam ilmara oo inay ra'yi lahaato oo equally nimanka la ahaato waa da'bi alambiyaa, waa sunan alambiyaa. Waxaad ku yaranaysaa Muusa, mid baan idinka soo qaadanaya, calayhi salaam, markuu uu Madyan aaday, uu gabdhihii, maxaa la dhahaa, uu biyo u siiyey nabiyina Shucayb baa la dhaho.
Marka gabadhii markii aabahay u tagtay maxay dhahday? قالت إحداهما يا أبت استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين. Marka ra'yigeedii bay qadintay, waxay tiri nin fiican oo qawiyaho amiin weeyaan. Sharaftiisay aragtay markuu biyaha intuu siiyey uu haddana tawaara gees inuu uga dhaqaaqay. Aan Sayidina Ibraahim xaaskiisa waad ogeedeen, markay ilmaha dhali weyse waxay ay ku samaysay inay ay siiso Haajir, Umina Haajir. Also markii ay maxaa la dhahaa malaa'igta u imaaday Sayidina Ibraahim, ay gadaal ay joogtay, ay dhegaysanaysa oo نبشرك بغلام la dhahay, ay qoslaysay, cajuusaan ahay ay dhehaysa, way dhegaysanaysay xiwaarkii. Markaas inay malaa'ig yahayn maysan garanaynin. Markay u yimaadeen way dhegaysanaysay, markaasay qosashay, ضحكت, cajuus baan haysaan carruur u dhalaya. Marka waxay ku tusaysaa haweenka la discard garayna oo society halfkiisa in la alienate laga dhigo, ina wax jaahiliyada ka imaatay ay tahay, in qawaaniinka Ilaahay subxaana watacaala xataa Sayidina Aadam waa Umina Xaawa marka ay jannada ay shaydaanka waswasa huma waswasa lahuma shaytaan, marka Ilaahi subxaana watacaala oo Ibliis uu dhahay labadoodaa la dhahay, keligiis isagaa sameeyey ma ahayn, labadooda ra'yi ay iyaga qaateen bay ahaayeen. Marka alienating women, aniga markaan taariikhda kusoo ku noqday, xataa qabla alislaam only Carabtii jaahiliyad ahayd unba, waatuu Cumar noo sheegay, naageena نغلبهم, anagaa ka ra'yi badnayn oo anagaa hadalkeenaa socday, kelmadeenaa socotay. Laakiin ambiyada sheekooyinkooda keliya markaa dhegeysata, Maryam haddaad dhegeysatid, all that woman was in equal, ra'yigeeday bixsan jirtay, waa la dhegeysan jiray. Maxaa la dhahaa, waxay lahayd wordgeeday lahayd, except markii dark times jaahiliyadii Carabta la gaaray. Ilaahi subxana watacaala Qur-aankan wuxuu kusoo dejiyey in cadaaladii sidii saxda ahayd ay kusoo noqoto, a woman ay ra'yi yeelato ay sadiidad. Umu Salama kulligiina waa taqaaneen, radiallahu canha, xakiimad bay ahayd. Rasuulka alayhi salaam markuu ghazwooyinka aadi jiray ayaduu la tashan jiray. So yeah, meeshaan daarka ka imaatay waa badanimo laa asaas laha fi diin.